Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Gabadhani ninkeedii ayay ceel ku riday, meel cidla ah ayayna oga tagtay. Laakiin 20 sano kadib maxaa dhacay? Kadib markii gabadhan la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Waa qiso la yaab leh run ahaantii, waa qisooyinkii saxaraha iyo Carabta. Soo dhowaada, ku sali nebiga, muuqaalkana like saar. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waa tahay, qisadeenna ayaan gudagalaynaa. Hase yeeshee fursad qaali ayaan ku hayaa haddaad u baahan tahay in aad Qur'aanka si online ah ku barato. Haddii aad u baahan tahay Qur'aanka inaad si online ah ku barato ama aad caruurtaada ku barto, waxaa diyaar ku ah madrasada Assunna oo ay arday badani ka aflixeen. Qur'aanka iyo axaadiista iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ah ayaa lagu bari doonaa. Nambaradan hoose kala xiriir. Sidoo kale haddaad u baahan tahay waalidka oo geeriyooday ama waalidka oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo, culimo Soomaaliyeed ayaa diyaar kuugu ah oo joogta xaramka barakaysan. Iyagana kala xiriir nambaradan hoose. Waa tahay, aan qisadeena gudagalno. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waa qisooyinkii saxaraha ka dhici jiray ee xiisaha badnaa. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Faadumo. Gabadhan waxa ay la nooleyd saddex wiil oo iyada la dhashay iyo aabaheed. Hooyadeedna waa ay geeriyootay. Gabadhan Faadumo lagu magacaabo waxa ay ku soo kortay nololtii ugu darnayd, ugu caajisnayd, ugu xanuunka badnayd ayaan oran karnaa, sababtoo ah dadkii hore, Carabiga hore, ma aysan ixtiraami jirin gabdhaha. Haddii ay gabadhu tahay gabar wiilal la dhalatay, xitaa aabbaheed ayaan ixtiraamayn, wiilasha walaalaheedaan ixtiraamayn, hadday nin guursatay ninkeedaan ixtiraamayn. Sidaas xaalad ah oo ixtiraam darro ah ayay ku soo kortay. Guriga wax kasta oo looga baahan yahay iyada ayaa qaban jirtay. Hadday noqon lahayd in cunto la sameeyo, hadday noqon lahayd in dhar la dhaqo, hadday noqon lahayd in la hagaajiyo guriga, waxaasoo dhan iyada ayaa ku howlanayd. Haddii wax yar ay qaladana, waxa ay la kulmi jirtay ciqaab iyo dil iyo maaragtay cagajuglayn aan inaba caadi ahayn. Gabadhan Faadumo lagu magacaabo waxay u arkayeen walaalaheed in ay tahay gabar yacni ceeb ku ah inay la dhalatay. Aad baa loo ilaalin jiray guriga, way ku xabis camal bay ku tahay. Adigu nolol jajuub ah oo dhib badan ayay ku jirtay. Wiilasha lama hadli karto, hadday wax qalado ma dhihi karto way iga qaldameen. Haddii iyada wax laga bi'iyo ma dhihi karto waxbaa laga bi'i. Adiga kaaga sheekay maa, nolol noocaasa bay kusoo kortay. Gabadhii waa ay soo weynaatay, waxa ay soo gaartay da'da 18 sano. Markii ay soo qaangaartay ayaa waxaa soo doontay nin qiyaastii dhowr sano ka weyn. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Siciid. Siciid marka waxa uu ahaa qabiilka meesha degan nin ka mid ah ragga loogu jecel yahay, loogu ixtiraamka badan yahay. Waxa uu ahaa nin halyey ah oo magabada ah, fardafuul ah, dagaalyahan ah. Waxa weeye nin wuxuu ahaa xisaabtu ay u fadhiso, welina aan guursan. Marka la duulayo oo reerkani uu qabiil kale ku duulayo, waxa uu ahaa ninka foolaadka ah ee ciidanka kala haga. Adugu nin noocaasa ayuu ahaa. Gabadhii markay maqashay in lasoo doontay, durbadiiba waa ay aqbashay hal sabab awgeed. Iyadoo aan markaasiba aqoon cidda uu yahay ninkan ayay horay ka aqbashay. Sababtay u aqbalaysana waxa ay ahayd in ay islahayd waxaad ka bixi doontaa noloshan ciqaabta ah, waxaanaad u bixin doontaa nolol adigu aad isteerinkeeda hayso. Laakiin maxaa ka dambeeya? Gabadhii markii ninkii soo doontay, loo aroosiyey, gurigeedii ayay si sharaf leh ku tagtay oo halkaas ayaa la geeyey. Laakiin habeenkii koowaad oo ay gurigeedii u hoyatay unbuu ninkii Siciid ahaa wax dharbaaxa iska soo jaray. Markaas buu indhaha iyo meeshay ka bilowdaan ku dhuftay. Gabadhii markii dharbaaxadaasi ay ku dhacday, istaagga ayay ka dhacday, waa ay wareertay. Waxay islahayd waxaad u soo baxday nolol qurux badan oo adiga ninkaas aad nolosha wada qaybsanaysaan idiin dhexaysa oo aad xor u tahay ayaad u soo baxday. Laakiin waxayba u timid kuudka guur oo qanjo guur wixii la dhihi jiray. Ninkii waa u garaacay. Waa habeenkii koowaad. Kuma ixtiraamin gabadhan inay tahay gabar aroos ah, gabar weligeed aan gurigeeda ka soo bixin, weligeed aan nin kale la hadlin, la kulmin. Waxa weye ma uusan ku ixtiraamin. Gabadhii waa u garaacay habeenkii koowaad. Iyadoo yaaban oo xaaladdu ay ku xun tahay unbay iska seexatay. Maalinkii baa la joogay. Habeenkii labaad sidii oo kale ninkii waa uu garaacay. Habeenkii koobaadaaba iqarsa yiri, habeenkan waxaa weeye meel kastuu ka jebiyey. Sidaas siduu ugu garaacayay ayay toddobadii ka baxeen. Waa la joogay. Noloshaas adag ayuu ku hayay gabadha. Maalinkii dambe gabadhii Faadumo ahayd waxay u adkaysan weyday dhibaatada uu ninkan ku hayo.
Kadibna waa ay ka soo carartay. Xaggey u cararaysaa? Waxay u soo carartay aabbaheed iyo walaalaheed si ay uga dacwooto ninkan ay siiyeen ee maalin kasta garaacaya. Hase yeeshee cidina uma aysan jixjixin. Waxaa la yidhi, maxaa u soo tagtay oo gurigaaga uga timid? Ninkii waa uu dilay. Waxaas ma jirtaa layidhi. Inta la qabtay ayaa miirka loo toosiyey. Saa layidhi, adigaa gardaran, adiga ayaa gardaran. Iyadoo raalli ah unbaa layidhi, ku laaba gurigaadii. Siday u socotay ayay gurigeedii ku laabatay. Maxay samaynaysaa? Waxba. Halkii ayay haddana ciqaabtii uga sii bilaabatay, wax la garaaco oo ninku uu tumo. Awal xoogaa naxariisa unbaa jirtay, hadda saqdhexa habeenkii oo mugdi ah oo xilli dambe ah ayaa alaab waxaa looga dirayaa xaafado kale oo ay cabsi cabsi tahay, bahalle ay joogaan deegaanka, hadday rabaan cuni karaan. Xaaladaas bay gabadhu ku sugneed. Hase yeeshee maalinkii dambe, iyadoo waqti badan la joogo, unbuu ninkii qabay gabadhan ee Siciid ahaa waxa uu qabanqaabiyo oo uu diyaariyey safar. Gabadhii waxa uu ku yidhi, dhegayso, safar baan u baxaynaa, waa inaad noo diyaarisaa agabkeenna, alaabteenna, xoolaha, waxa dhan isku dabarid, aan kuu imaado adigoo wax walba diyaar kuu yihiin. Gabadhii haye bay dhahday. Ninkan wuu iska baxay, saxaabtiisa iyo raggiisuu iskala soo baashaalay, waqtigiisuu iska soo qaatay. Kadibna waxa uu imaaday subixii gabadhan oo wax walba diyaarisay si huruweyto ah, ilaan waa la garaacayaa dee gabadhan, kooma la gelinaya haddii ay amarka qaadan weyso. Waa tahay, iyadoo wax walba diyaarisay u yimid. Kadibna safar ayaa loo baxay. Sidii loo socday, loo socday, loo socday, ninkani gabadhan wax naxariis ah ma u samaynayo. Marka isagu uu daalo, ratigu fuulaya, iyada ayaa hoggaanka haysa. Waaba nin balaayo oo jaanjaan ah oo waxa weeye manaxo ah. Siday u socdeen, xilli duhur ay tahay, qoraxduna ay aada u kulushahay, unbay waxay ku soo baxeen ceel caan ah oo dadka safarkaahi ay sii maraan, kadibna ay biyaha ka cabaan. Ceelkaas waxa uu lahaa biyo aada u qabow. Kolba biyihii u saarnaa ratiga way kululaadeen. Ninkan marka inta ratigii taajiyey oo geed u dhowaa ku xiray ceelka, kadibna geedkii hoos fadhiistay, unbuu gabadhii yidhi, ceelka tag, biyo iiga soo dhaam, biyo qabow ii keen. Iyadana waxa ay tiri, waayahay, ilaan ma diidi kartee. Ceelkiibay tagtay, kadibna waxa ay u dirtay wadaantii. Hase yeeshee markii wadaantii ay biyihii sidaas ugu shubmeen oo ay istiri aad soo bixisid, inta xarigii ku dhegtay unbay wadaantii ku dhex furatay ceelkii. Gabadhii waa ay qaracantay, sababtoo ah waxay og tahay waxa sugaya ee garaacis ah ee canaan ah. Aad bay maaragtay u naxday. Iyadoo dulaysan oo yaaban ayay ninkii inta u tagtay bay ku tiri, niow, wadaantii ceelka ayay ku dhacday oo waa ay ku furatay. Sidaa markii uu u maqlay hadalkaas, yuu indhihiisii cabsida lahaa inta ku soo eegay oo kusoo booday buu dharbaaxa indhaha ka geliyey. Deedna waa uu garaacay, si la yaqaan buu u garaacay. Way daalan tahay ma oga, waa xilli kulul ma oga, waxa weeye shaqadan adaa u diray ma oga, waxaasoo dhan waa uu garaacay, adiga miirkuu toosiyey. Halkaasi marka ay joogto ayuu ku yidhi, dhegayso, ceelka aniga ayaa gelaya, wadaantana aniga ka soo saaraya. Markaan soo bixiyo oo aan wadaanta bannaanka keeno, ogaaw naf meeshan kuma joogaysid. Garaacistii hore maahane, waa kuu dhiman tahay. Dil iyo garaacis way kuu dhiman tahay, wixii hore waxba ma aha. Haddana waxaad samaynaysaa, xarigga waa inaad sidaas igu celisaa inta aan wadaanta soo qabanayo. Iyadana waxa ay tiri, waayah. Ninkan qamiiskiisii buu dhigtay, buuma yar buu isku reebay, kadibna ceelkii ayuu isku laalaadiyey. Iyaduna markaas xarigga ayay u haysaa. Daawade, aan su-aal ku weydiiye, halkaasi marka ay joogto adigu maxaad samayn lahayd? Adigu maxaad samayn lahayd? Go'aan noocee ayaad qaadan lahayd? Qof kuugu hanjabaya ceelka markaan ka soo baxo ayaan ku dilayaa, adigana ceelkii yacnii uu kuugu laalaado oo ceelku ugu jiro, xarigiina adiga aad u haysid, go'aan noocee ayaad qaadan lahayd? Nala wada qaybta commentiga. Waa tahay, gabadhan markuu ninka ceelkii dhexda sii marayo unbay go'aan qaadatay, xariggiibay u sii daysay. Dalaq, hal mar buu ceelkii ka dhex shanqaray ninkii, isaga iyo xarigiisiba ceelkii ku dhaceen. Go'aan bay qaadatay, ratigiibay soo qabatay, raashinkii iyo agabkii iyo wixii cuslaayee saarnaabay ka kala yaraysay. Kadibna ninkan bay qamiiskiisii oo bannaanka yaallay qaadatay, waa ay gashatay. Qamiiskan sababta u gashanaysa waxay is leedahay rag ha laguu maleeyo oo yaan lagugu soo degdegin, oo dadku yaysan kor markay kaa arkaan nin ha kuu maleeyaanba, yaan lagugu soo degdegin. Qamiiskiisii iyo cimaamadiisii bay qaadatay, ratigii bay dhalada ka fuushay. Kadibna waxay tiri, hortay hor alle. Way socotay, ninkii meeshii buu ku jiraa, iyadana way sii daysay. Maalinkii oo dhamay socotay intii ka dhimanayd, Habeenkiibay socotay, maalinkii dambey socotay, waqti dheer, 3 maalin marka ay socoto ayay si lama filaan ah waxa ay u aragtay gabar iyada da'aadeeda oo jidka geeskiisa fadhisa, oo uu weliba ka muuqdo daal iyo rafaad aad u badan. Markii ay gabadhii aragtay ayay ku soo leexatay, ratigii bay taajisay, kadibna waxa ay bilowday inay gabadhii waraysato. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Nuuro. Way iswaraysteen. Nuurana waxay u sheegtay in ay 7 maalin soo socotay. Markaas bay ku tiri, "7 maalin oo dhan maxaad u soo socotay? Maxaa kugu kalifayay?" Waxay tiri, "Waxaan ka soo cararay ninkayga oo si xun ii garaaci jiray. Markaan u adkaysan waayey kadib ayaan ka soo cararay." Hadalkaasi marka ay tiri ayay durbadiiba ratigii ka soo degtay. Kadibna waxa ay tiri, "Aniga iyo adigu isku kiis ayaan nahay. Aniguna 3 maalin ayaan soo socday, waxaanan ka soo cararay ninkaygii oo si xun ii garaacayay, kadib markaan ceel ku hubsaday oo aan ceel dhexdiis uga soo tegay." Labadoodii marka sidaas bay isku fahmeen. Waa la tashaday. Waxaa la yidhaha, "Haddaba maxaan samaynaa, maadaama labadeennu laba qabiil aan ka soo kala jeedno, qabiiladeennii xuduudahoodii aan ka soo baxnay, qabaa'ilo kale xuduudahooda aan ku jirno, maxaan yeelnaa?" Waxaa lagu ballamay in la socdo ilaa laga helayo qof magangeliya. Ratigii bay isla raaceen, maadaama gabadhan kale ay daalanayd, ratigii bay la raacday. Waa la socday, maalin kale ayaa la socday. Kadibna waxa ay ku soo baxeen meel yar oo tuulo ah. Tuuladaas bannaankeeda waxaa degan nin oday ah oo waayeel ah, da'aadda 70-ka jira. Odagaasi waxa uu dhex joogaa beer yar oo uu meesha ku leeyahay, dhowr gurina way uga dhisan tahay. Odagiibay kusoo agbaakinteen, kadibna waa ay salaameen, waxayna u sheegeen magacyadooda, isagiina magaciisu u sheegay. Markaas ayay uga warbixiyeen dhibaatada ay ku sugan yihiin. Odagu marka waxa uu ahaa nin magaalada aad looga ixtiraamo, aadna loo jecel yahay, oo weliba kaaba qabiil ah. Dhowr guri ayuu beerta ku dhex leeyahay. Wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo ammaan ayaa tihiin, cid idinla hadli kartaa ma jirto, cid idinsoo dabagashay oo wax idinka qaadi kartaana ma jirto." Waxa uu siiyey marka qol ka mida guryihii beerta ugu dhex yaalay. Wuxuu yidhi, "Halkaas ii deganaada, jooga, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaanna aniga ayaa idin siinaya." Haye bay yidhaahdeen. Qolkoodii ayay iska hagaagsadeen, halkaas bay isku weheshan jireen. Dhowr bilood kadib labadoodiba waxaa ku soo baxay uur. Labadoodiba uur bay yeesheen. Waa la joogay, waqtigoodii iyo sidkoodii baa go'ay. Ugu dambayntiina waa ay dhaleen. Waxay kala dhaleen marka wiil iyo gabar. Wiilka waxaa loo bixiyey Axmed, gabadhana waxaa loo bixiyey Xamda. Wiilka waxaa dhashay Faadumo, gabadhana waxaa dhashay Nuuro. Maadaama isku meel ay joogaan, marka isku qol maadaama ay joogaan, waxa ay ku talagaleen wiilkan iyo gabadhan in ay walaaleeyaan. Sidee loo walaalaynayaa? Waa la isla nuujinayaa. Hooyadii ka soo gaarta ayaa labada cunug midkay soo gaartaba nuujinaysa, si hadhowtii yacni ay isku garabsadaan, wiilkanina uu u noqdo wiil aan geyn gabadhan ee waardiye un ka haya. Sidaas baa lagu ballamay. Labadii hooyo hadba mid bay nuujiyaan, hadba mid bay nuujiyaan, adiga ugu dambayn walaalay noqdeen. Ninkii odagaa waayeelka ahaa aad buu u ilaalin jiray, waa uu xanaanayn jiray. Dadkii magaalada ayuu u sheegay haddii uu dhinto gabdhahaasi in gacanta lagu hayo oo ay qabiilkan magantiisa ku jiraan. Waa la joogay, iyagana caruurtoodii bay iska korsadeen. Caruurtii, gabadhii iyo wiilkii, waa ay soo koreen, soo barbaareen. Cunugii yarka ahaa ee Axmed ahaa markii uu soo hana qaaday, waxa uu la soo kacay firfircooni ka duwan asaagiisa, taas oo ah qidada dagaalka. Yacni marka laga sheekaynayo sheekooyinkii hore ee Carabta, waa wada dagaal iyo fardafuul iyo fallaar lagu dagaalamayo iyo isdil un buu salka ku hayaa. Maxaa yeelay ma aysan jirin xadaarad kale oo ay dadku ku mashquulayaan, waxyaabo kaloo la samaysanayo. Dadku iyaga ayaa ismudanaya. Markii baahi ay ka jirto deegaanka oo dadku aysan wada dherganayn, qof kasta dagaal inuu galo oo uu dhinto waxba uma arko. Laakiin qofku markuu ladan yahay, inuu dhinto waxuu ka jecel yahay inuu noolaado oo uu hantidiisa iyo ladnaantiisa ku raaxaysta ayuu ka jecel yahay. Marka xilliyadaasi waxaa deegaanadaasi ka jira dagaalo, waa la isku duulaa, qolaal lagu duulayaa, maxaabiis baa laga soo qabsanayaa, waa la adoonsanayaa. Maxbuuska lasoo qabtay addoonka laga dhigo, qaar xoolaha la raacinaya, arigaa la raacinaya, qaar waxaa la raacinaya dee geela, qaar qadaamooyin bay noqonayaan, guryahay ka dhex adeegayaan. Waa wax noocaas. Wiilkii yaraa marka waxa uu ku soo barbaaray nolol ka duwan asaagiisa, taas oo ay ku jirto firfircooni dheeraad ah, inuu yahay wiil halyey ah, dagaalami kara isagoo oo yar, shiish yahan ah, Fardafuul ah. Waxa uuba ku soo baxay nin markuu soo hana qaado, soo qaangaarayba, guuto dhan hogaami kara uu ku soo baxay. Waxa uu bilaabay dagaalada yaryar oo uu qabiilku u baxayo inuu raaco. Hadda ogaaw, qabiilkani ma ahan qabiilkiis, qabiilkii isagu uu asal ahaan ka dhashay ma aha. Dagaalada waa uu iska raacaya, cid ceshanaysaa ma jirto. Sababtu waxaa weeye aabbihiis ma joogo. Hadduu aabbihiis joogi lahaa, waxaa imaan lahayd dee in adeeryaashiis iyo aabbihiis ay u turaan oo la yidhaahdo, "War ninkan waa nin firfircoon, mustaqbal buu leeyahay, dagaalada in laga ilaaliyo." Hadduu madiyo keligiis yahay, adigu cid u naxaysaa ma jirin. Sidaa darteed waxa uu noqday nin halyey ah, dagaalo waaweyn buu ka qayb galay, heer ugu dambayntii uu noqdo nin hanaqaad ah oo soo qaangaaray, da'aadda 20 sano jirsaday, dhumucdiisu buuxsantay, dagaalyahan ah oo dagaal uusan la socon tuuladaba aan laga qaadin. Haddii ninkani uusan socon oo uusan dagaalkan ka qaybgelin, maba la baxayaba. Rag baa cududaaranaya, waxay leeyihiin madaxa xanuunaya, qaar baa waxay leeyihiin xalay baa maaragtay oof iyo balaayo ugu soo booday. Nin noocaas heerkaas buu gaaray. Waa tahay gabadhii yartahayd walaashiisa ahayd, nin xagga ka mari kara oo la hadli karaahi ma jiro, isagaa looga baqayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil dhallinyaro ah oo ay saaxiib ahaayeen, isaguna ahaa nin aad u firfircoon oo halyey ah oo lagu magacaabi jiray Xaamid, ayaa waxa uu soo doontay gabadhii Xamde ahayd. Ninkan Axmeda ayuu ka codsaday inuu gabadhaasi walaashiisa siiyo. Kadibna ninkii Axmed ahay baa soo baxay, hooyooyinkiibuu u imaaday iyo gabadhii, arrintii baa lagu wargeliyey. Ugu dambayntiina gabadhii waa la aroosiyey oo waa ay guursatay. Halkaasi iyadoo ay joogto ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo yeeray war sheegaya in qabiilka tuuladani uu duulaami rabo, rabana in qabiil hebel qabiil kale duulaan lagu qaado, qabiilkaas oo nin ka dilay qabiilkan. Maamadii Faadumo ahayd ayaa waxa ay maqashay xantii iyo maaragtay sheekadii la isla dhex qaadayay, taas oo ah in qabiil hebel lagu duuli rabo. Haddaba qabiilkaasi yaa waayo? Qabiilkaasi waa qabiilka uu asal ahaan ka soo jeedo wiilkan Axmed ah, maamadan Faadumo ahna ay ka soo jeedo. Markii ay maqashay arrintaasi aad ayay uga walwashay. Kadibna wiilkeedii ayay u wacday, waxa ayna u sheegtay qabiilka lagu duuli rabaahay inuu yahay qabiilka ayada iyo isaguba ay ka soo jeedaan. Waxa ayna ku tiri, "Wiilkaygiiyo, waxaan kaa rabaa arrintaasi inaad ka cududaarato oo aadan dagaalkaasi gelin." Markaas buu ku yidhi, "Hayo hooyo." Waxa uu bilaabay marka inuu cagajiido. Cagajiidkiisii waa la dareemay ninkani inuu qabiilkaasi ka cagajiidayo. Kadibna raggii ugu halyeysnaa oo ugu cuslaa ayaa soo istaagay: haddii Axmed uusan raacayn oo uusan qabiilkaasi nugula duulayn, inagu wax duulaan ah oo aan qaadi karno ma jirto. Maanta dagaal maba jiraba, argoosi ma jiro hadduusan ninkaasi Axmedana raacin. Adugu calaa itixaal, hadba dhinac baa laga soo maraa hooyadii, hadba dhinac baa isagii laga soo maraa. Waxaa lagu qanciyey inuu dagaalka raaco. Ninkanina dee qabiilkan buu la dareen yahay, qabiilka isaga uu ka dhashay maba yaqaanba, weligiis meelay degaanna ma arkin, waxay sameeyaan waxna ma tarin, waxna uma qaban. Qabiilkan buu la dareen yahay. Waxa uu go'aansaday marka inuu raaco. Waa wiil dhallinyaro ah oo xoogaystay oo hadda ishiisu aysan gaban, fardafuul ah, seefta ku dagaalama, fallaarta ku dagaalama. Waa la isdiyaariyey, kadibna waa la baxay, duulaan baa la qaaday. Sidii loo socday, goobtii dagaalku uu ka dhacayay ayaa la tegay. Saa meesha waxaa ku diyaarsan rag aad u fara badan oo fardooley ah oo dagaalyahano ah. Birta ayaa la iska aslay, dagaal baa bilowday. Dagaalkii maalinkii oo dhan buu socday. Dagaal maalin dhan socday oo seef la iskula tegayo, dabcan rag badan baa madaxa laga guray. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey qabiilka ninka Axmed ah oo asal ahaan ka soo jeedo. Yaa jebinaya? Qabiilkii isagu uu la socday ayaa jebiyey. Markii la jebiyey, rag badan waa dhaawac, qaar waa dhidhinteen, qaar badanna waxaa loo soo qabtay maxaabiis ahaan. Maxaabiis tira beel ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, qaarna waa la laayay. Raggii baa la soo waday. Xaggee loo wadaa? Waxaa loo wadaa tuuladii ayaa la rabaa inta la geeyo in la addoonsado, qaar beeraha lagu falo, qaar ariga la raacsado iyo geela, qaarna guryaha ay ka shaqeeyaan. Dee waa la soo kaxeeyey. Sidii loo soo waday, marka meel dhaxa lasoo marayo ayaa nin oday ah oo qabiilkan ku jira waxa uu arkay nin ka mida raggii maxaabiista ahaa. Sidaa markuu u eegay unbuu iska soo jaray, "Ninkan meel baan ku arkay." Waxaa la yidhi, "Warniyow, ninkan weligaa ma aadan arkin, meelna kuma aadan arkine, orod isaga tag." Ninkii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Magaalo hebla ma tagta weligaa?" "Ma aanan tegin." Kii kale la yidhaahye, "Magaalo hebla ma tagtay?" Adigu magaalooyin ay macquul ahayd markaasi in ay isku arkaan labadan nin ayaa la tilmaamay. Waxaa soo baxday in Meelna aysan isku arki karin. Waa la socday, sidii loo socday, loo socday, loo socday, ugu dambayntii waxaa la soo gaaray tuuladii qabiilkani uu deganaa oo ay maamadii Faadumo ahayd ku nooleed. Halkaas ayaa xero loogu talagalay maxaabiista la geeyey, waxaana markaasi la rabaa maxaabiistan in la iibiyo oo dadka magaalada laga gadgado. Raggan soo qabqabsaday waa iyagoo badda inta galay kalluun soo dabtay camal. Kalluunkaas aad adigu inta badda gashay aad soo dabatay, suuqa markaa geysadee adaa lacagtiisa leh, soo maaha? Raggana sidaasoo kale ayay suuqa u geysteen. Markii xeradii loogu talagalay la geeyey unbay maamadii Faadumo ahayd waxa is tiri, bal soo fiiri maxaabiistan lasoo qabtay, waa intaasoo qof uun qabiilkaaga oo aad garanayso uu ku jiraa. Maadaama dee qabiilka lagu duulay uu qabiilkeedii yahay, waxay is tiri qof aad garanaysa inuu ku jiraa laga yaabaa, walaalaha iyo qaraabadaaduna dagaalyahanno dagaalada ka qayb galay ahaayeene, bal soo fiiri. Siday u soo socotay, markii ay xeradii sidaasi u soo gashay, qofkii koobaad oo indhaheedu ay qabtaan waxa uu noqday ninkii ay ceelka ku riday. Ninkii intay ceelka ku riday ay uga soo tagtay oo ay dartii 3 habeen iyo 3 maalin meel cidlaa u soo socotay waaba ninkii Siciid ahaa. Durbadii markay sidaas u aragtay, isaguna u arkay, waa la isku qalalay. War ma nooleyd adigu, ma nooleyd? Ninkii waxa uu bilaabay inuu u warramo isagoo meeshii ku jira oo uu uga sheekeeyo inuu ceelkii ka badbaadiyey, dhowr maalin uu ceelkii ku jiray, niman safarey ah inta u imaadeen ay ceelkii ka soo saareen, sidaas inuu ku badbaaday. Sheekadaas buu uga dhacay. Iyadana waxa ay u sheegtay inay imaaday, uur ay lahayd, kadibna wiil ay dhashay. Iyadoo sheekadii meeshii u socoto unbuu waxa uu ku yidhi, war maanta waxaan dareemayaa inaad magaaladan wax un ka tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad iga badbaadiso oo aad dadkan igala hadasho, yacni inaan lay addoonsan, lay raran, lay dhibaatayn, bal maanta adigaan kugu fakado. Intaasi markii uu yidhi unbay wiilkeedii oo xaggaasoo kala taagnaa hal mar u wacday, war Axmedow, kaalay. Ninkii Axmed ahaa siduu u soo socday ayuu soo ag istaagay. Waxay ku tiri, ninkan ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Intaasi markii uu yidhi ayaa ninkii odayga ahaa ee lahaa ninkan meel baan ku arkay waxa uu ka soo orday meel cabbaar u jirta. Kadibna maamadii iyo wiilkeedii iyo ninkii ayuu hal mar soo ag istaagay. Dadkiibuu isugu dhawaaqay, war isku kaalaya, soo idima dhihin ninkan meel baan ku arkay? Maxaa iska galay ninkan iyo wiilkan? Bal eega siday isugu eg yihiin. Ilaa ninkani markuu lahaa ninkan meel baan ku arkay, waxa uu ka dhex sawiranayay sawirka Axmed oo uu aad ugu eg yahay. Marka waxaa lala yaabay qaabka iyo sida ay isugu eg yihiin labada nin, ninkan odaga ah iyo wiilkan. Waxaad u malaysaa in la kala jeexay. Intaasi marka uu yidhi, hooyadii marka Faadumo ahayd unbaa la soo booday oo tiri, ninkan waa ninkan aabbihiis, ninkan odayga ah waxaa la yidhahdaa Siciid, waa Axmed aabbihiis. Wiilkii Axmed ahayna waxa ay u sheegtay in ninkani uu aabbihiis yahay. Halkaasi marka ay joogto ayuu ninkii Siciida waxa uu bilaabay inuu ku calaacalo gabadhii Faadumo ahayd oo uu yidhaahdo, qalad baan kaa galay, icafi, waxa weeye waan ka shallaayay waxaan sameeyey. Hadallo noocaas oo tiro badan inuu yidhaahdo ayuu bilaabay. Ugu dambayntiina Faaduma waxa ay tidhi, waan ku cafiyey, aniga cafis baad xaggayga ka tahay, waxaad samaysay waa wax soo dhaafay, anigana waan ku cafiyey. Intaasi marka ay tiri ayuu ninkii Axmed ahaa cod dheer waxa uu ku yidhi, haddii hooyaday ay cafisay, maanta waxaan idinka codsanayaa in aad aabbahay ii cafisaan oo uusan ka mid noqon maxaabiista addoonsiga ku qoran oo la addoonsan doono, la raran doono, beeca la gelin doono, inuusan ka mid noqon unbaan idinka codsanayaa, yuu ku leeyahay qabiilkii iyo raggii askarta ah ee soo qabtay. Ninkanna ciidanka dhexdiisa ixtiraam weyn ayuu ku leeyahay, waa ninkan Axmed ah. Odagiibaa haddana soo booday, markii hore lahaa ninkan meel baan ku arkay. Markaas buu waxa uu yidhi, aabbaha saacan laga bilaabo xor buu kuu yahay, adigu meeshaad rabta la aad. Nin kale oo isaguna kaaba qabiil ahaa oo ahaa nin aad u culus ayaa haddana soo booday. Waxa uu yidhi, haddii Axmed aabbihiis la cafiyey, adeeryaashiisna waa cafis, waa la cafinayaa. Maanta wixii ka dambeeyana maxaabiis ma ahan, xor weeye, si nabad ah ayaan ku sagootinaynaa. Intaasi markii la yidhi, raggii oo dhan hal mar bay farxeen. Odaygii waa uu soo booday, wiilkiisibuu isku duubay, cabbaar buu iska ooyey, gabadhiibuu mar kale cafis weydiistay. Halkaasi markii ay joogto unbaa dadkii tuulada joogay, maadaama raggan la cafiyey, waxa ay bilaabeen in ay sagootiyaan oo ay saadaan. Dhar baa loo soo iibiyey, cunto ay jidka kusii maraan baa loo diyaariyey. Markii nimankani ay damceen in ay baxaan, ayay hooyadii gabadhii Faadumo ahayd waxa ay codsatay in ay raacdo oo ay tagto deegaankii iyo qabiilkii ay 20 sano ka hor ka soo carartay. Ninkii Axmed ahaa Xaguu oga haraya? Ma hooyadiisuu ka hari karaa? Waa maya. Isaguna waxa uu yidhi, aniguna waan ku raacayaa. Markan uu Axmed la socdo, gabadhan waa gabar halyeeyad ah, cid ay ka baqaysaan jirin. Walaalaheed hadday u tagto, xataa hadday iyadoo gabow ah ay kusoo gagabaan, ninkan baa u jooga. Waxa weeye odaygii hadda juuq ma dhihi karo oo wiilkiisiibaa maxaabiis ahaan usoo qabtay, isaga madaxiisa lagu sii daayey. Waxaa la go'aansaday in la baxo. Raggan marka waxaa lagu talagalay in la sagootiyo, ciidanna lagu daro aad u fara badan, kaas oo waardiye ka haynaya ilaa ay ka samata baxayaan. Waayo marka la cafinayo looma dhammayn maxaabiistan. Ragga qaar ayaa aad waxay u danaynayeen inay maxaabiistan addoonsadaan, qaar ay geeyaan waxaa weeye suuqa geystaan, sii gataan. Looma dhammayn marka. Sidaasi darteed waxaa la go'aamiyey in ciidan aad u fara badan lagu daro. Ciidankiibaa lagu soo daray. Subaxiibaa tuuladii laga soo baxay. Ninkii Axmed ahaa iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo maxaabiistii kale iyo col aad u fara badan oo kale ayaa soo baxay. Sidii loo soo socday in door ah, markii la soo socday ayaa waxaa ka hor imaaday rag col ah oo aad u fara badan oo guutadii ay awal ku imaadeen ee laga guulaystay 10 ugu soo laabanta. Qorshahoodu waxa weeye marka in ay maxaabiistan soo furtaan. Hadday dagaalkaasi ku guulaystaanna, qof allaala qofka iyaguna soo furan karaan oo ay soo addoonsan karaan ay soo addoonsadaan, dumarka iyo caruurta iyo waxaasoo dhan inay soo wataan ayuu qorshahoodu yahay. Markii sidaasi laysaga hor imaaday oo ay dagaal u diyaargaroobeen, unbaa ninkii Siciid ahaa af labadiisa daan dhawaaqay: war jooga, war xor baan nahay, war col ma nihin, war waa inagii, war maxaabiistii la qabsaday baan nahay, hadda waa nala soo xoreeyey. Adiga ninkaas baa aad u dhawaaqay, wuxuuna ahaa nin halyey ah laftigiisu, aadna loo ixtiraamo, la yaqaano. Durbadiiba colkii waa uu joogsaday. Sidee wax u jiraan baa la yidhi. Waa la iswaraystay. Kadibna waxa uu u sheegay sida ay wax u dhaceen. Nimankan waxa uu u sheegay in ay soo sagootiyeen, ka baqayeen in jidka loo galo, lana soo xoreeyey, wiilkiisa iyo xaaskiisana dartood ay kusoo badbaadeen. Sidaasi ayuu colkii kale ku aqbalay in dib loo laabto. Kadibna waa la soo noqday. Ninkii Axmed ahaa oo hooyadiis wata, aabbihiis la socda, unbaa deegaankii imaaday. Hadda cidna ma yaqaano, qabiilkiisa dhabta ah ayuu hadda la joogaa, laakiin lama soo korin, dhaqankooda ma yaqaano. Sidaas u soo dhex galay gabadhii walaalaheed oo waayeeloobay, waqtigu ka daba yimid, aabbihii oo isaguna duq ah, gabadha dhalay, gabadha walaalaheed ilmihii ay dhaleen, odaygan wiilka dhalay ee ceelka lagu riday ilmo kale oo fara badan uu dhalay, waxaasoo dhan ayay dhexda ka soo galeen. Kadibna waa la isbartay. Ninkii Axmed ahaa halkaas ayuu ku guursaday. Tuuladii uu ku dhashay oo uu ku soo barbaaray ayuu mar tegi jiray, mar halkan buu imaan jiray. Labadii qabiil ee weligoodba isdili jiray ee dhibaatadu ay ka dhex taagnayd waxa ay ku heshiiyeen ninkaas Axmed ah dartiis, heer ugu dambayntii ay labadii qabiil gaareen inay iska kaashadaan colka iyo qabaa'ilada kale ee kusoo duula. Ninkii Axmed ahaa waxa uu noqday marka nin halyey ah oo labada dhinacba laga yaqaano. Noloshiiba u kala kacday. Hooyadii iyo wadaadkii Siciid ahaa way heshiiyeen, noloshoodii ayay sidii usii wateen. Waa ninkii ay ceelka ku riday, isaguna garaaci jiray. Sheekadu halkaas ayay kusoo gabagabowday. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Nala wadaag waxa kaaga baxay sheekadan. Wasalaamu calaykum.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.